Mashkalada ku qabsato, halkaa fadhiiso, inta tusbaxaaga qaadato, salliga Nebiga tira badi, kumaan kun ku salli, warwarkaagaasi wuu kaa baaba'aya, dembigaagana waa la dhaafayaa baa la yidhi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u tilmaamay, ambiyo badanna inoogaga warramaya, mashaakil qabsaday oo xal looga dhigay inay Ilaahay dikrigiisa badsadaan. Waa mashaakil adduunyo, ka aakhirana xal buu yihi. Mashaakilka adduunyo xalka uu yahay maxaa ka mid ah? Ilaahay xuskiisu. Waxaa ka mid ah diiqu sadr, cidhiidhi. Inta badan bini aadamka cidhiidhiga naftu goormuu tilmaama? Nin sheekha waxaan ka maqlayay mahmaah Soomaaliyeedoo tidhaahda, buu yidhi, "Dhengadu ama ushu way qabowdaa, ereygu se ma qabooba," buu yidhi. Yacni haddii imka ul lagugu dhufto, in yar kadibba xanuunkii uu kaa ba'aya, laakiin haddii lagu maago ama lagu caayo, hore kaagama ba'ayo, muddaad naftu xoqanaysaa. Waxbaa lagaa sheegay iyo waa lagu maagay iyo cid baa wax ku tidhi iyo magacaagaa hoos loo dhigay iyo waa naftu wax iska celiya, waxbay kugu akhriyaysaa tiro badan leh. Marka xoqashadeedu hore uma qabowda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay Nebi Maxamed waa la caayay, waa la maagay, waa sixroola la yidhi, waa isagoo xaq sheegaya. Ilaahay markaa muxuu yidhi? "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waxaanu ognahay baa Ilaahay yidhi laabtaadu inay cidhiidhtoomayso waxay kugula hadlayaan daraaddeed. Haddii Nebi Maxamed baa cidhiidhi dareemayo, dadka kalena maxaad u malayn? Waa un dadka qof markiiba jawaabta bixiya iyo qof isku daya inuu cadhadiisa qarsado oo Ilaahay ajar kaga raadiyo. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ognahay laabtaadu inay cidhiidhiyoomayso wax ay dadku kugula hadlayaan daraaddeed iyo cayd iyo maagga ay kugu wadaan. Ilaahay muxuu dawo uga dhigay markaa? Laab cidhiidhigan waxaa kaa biinaya saddexdan sheeya samee baa la yidhi. Midi waa fasabbix bixamdi rabbik, Ilaahay u tasbiixso, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim iyo wixii la mida badso. Wa kun min asaajidiin baa la yidhi, salaadana badso, kuwa Ilaahay u sujuudana ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa la yidhi, cibaadadaada kalena badi intaad Ilaahay kala kulmayso. Idan inaad tasbiixsato oo salaad tukato oo cibaadaadka badsataa waxay dawo ka tahay cidhiidhiga qalbiga gala. Cidhiidhiga qalbiga galay dawo ka tahay. Waxay dawo ka tahay dhibaatada kale muuqatee kugu dhacda. Ilaahay wuxuu inooga warramay Nebi Dannuun la yidhaahdo, Nabiyullaahi Yuunus. Waxaa Alla ka warramay Nebi Yuunus in baddu liqday, doon laga tuuray, baddu liqday, haddana xuut baalkan maxaa la yidhaha, nimiri uu sii liqay, nimiri afkii uu galay. Intaas oo mugdi isagoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaasuu ka dhawaaqay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, isagoo leh laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, cid xaq lagu caabudo kale ma jirto adiga mooyaane, adaa xuma ka hufan oo kuu tasbiixsanaya, aniguna daalim baan ahay buu ku dhawaaqay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waa ka aqbalay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala baryadiisii iyo ducadiisii, waananu badbaadinay. Markaa ma Nebi Yuunus bay ku koobantay? Maya. Ilahay wuxuu yihi wakadalika nunji lmu'miniin. Nebi Yuunus wixii qami iyo warwar haysta iyo dhibtii haysatee uu badda ku jiray waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi. Dabaddaa loo soo tufay, xeebtaa la keenay, dabeetana geed baa Ilaahay u beeray yaqtiin la yidhaahdo, bocorka kanaad tidhaahdaan. Bocorku waa antibiotic. Bocorka iyo bakteriyaadka iyo duqsiga iyo waxaas isku meel ma yimaadaan. Kaas baa loo beeray, isagoo duubdhacsadaa kaa hadduu ismariyo khalaas, waa bogsaday, uma baahna wax kale. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala waa ka aqbalo, waa la badbaadiyey. Waayo falowlaa annahu kaana min almusabixiin baa Ilaahay yidhi lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddii aanu ka mid ahayn kuwii tasbiixda badsan jiray.
Ee in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqi jiray, tasbiixsan jiray, cibaadaysan jiray, tukan jiray, haddaanu kuwa ka mid ahayn baa Ilaahay yidhi mushkiladdaa wuu ku jiri lahaa. Mushkiladda maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray wardigiisii iyo dikrigiisii. Mushkiladda ku qabsatay markaa xalkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay dikrigiisa. Cabsida aad cid ka baqayso waxaa ka mid ah xalkeeda Ilaahay dikrigiisa. Oo ninkii dunida aan odhan karno wuu u kibir badnaa oo boqortooyo laga baqa buu ahaa oo dadka laynaya oo dhib oo dhan geysanaya, Qur-aanku ka warramay ee taariikhda bini aadamka, Fircoon buu ahaa. Ilaahay Fircoon buu ka warramaya wuxuu dhib dadka ku hayay. Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun baa loo diray. Nebi Muuse wuxuu tilmaamay inuu ka cabsi qabo ninkan inuu dhib u geysto. Xalka la siiyey markaa muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idhab anta wa akhuuka biaayaati walaa taniya fii dikrii," baa Ilaahay yidhi. Adiga iyo walaalkaa taga oo rasuul baa tiinay, nebigaa u taga. "Idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa," baa Ilaahay yidhi. Fircoon waa kibray weliba waa xadgudbaya, u taga. Fircoonkaa laga baqayo ayaa la yidhi waajah. Maxaa u ah markaa uu isku ilaalinaya? Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taniya fii dikri," aniga xuskayguna ha ka noogin, ha ka daalin. Fircoon waxba kuguma samayn karayo haddaad maxay, "Inanii asmacu wa araa," baa Ilaahay u tilmaamay. Anaa dunida maamula baa Ilaahay leeyahay, aniguni qabso oo xuska badi, xuska badi. Wakhti aan fogeyn baa nin sheekh iigu warramay. Saddex nin iyagoo abaa gardarro lagu qabtay, dabeetana xabsiyada adag xabsi ka mida lagu xidhay. Wuxuu yidhi: "Qur-aan baanu akhrinay tiro badan, tiro badan, tiro badan, tiro badan." Marka nin ka mida nimankii baa wuxuu yidhi: "Waryaani, qur-aanka haddaan akhrino waan bixi karaynaa jeelkaasiye, may raacaysaan?" Waan yaro shakiyey buu yidhi. Waxaan nidhi: "Adigu bal tijaabi." Qur-aan badan intuu akhriyun buu iska baxay buu yidhi. Albaabkaa laga furay, wuu iska tegey. Kii labaad baa yidhi buu yidhi: "Waar isba ku baxyeenana waa akhriyayna." Qur-aan badan oo kale aanu akhrinay buu yidhi. Dabeetana kii labaadna wuu iska tegey buu yidhi, wuu iska baxay. Ninka ii warramaya waa ka saddexaad. Marka anigu waan yaro shakiyayaa buu yidhi. Kolba waxaan isleeyahay, war nimankii meeshan adag kugu xidhay hadday ku qabtaan waa ku garaacayaan haddane. Waan isna markii dambe aan sidhi buu yidhi: "War labadii kaa horreeyayba ku baxee, maadadna tijaabisi?" Waan waday buu yidhi, waday, waday, wado, ana albaabkan ka soo boday buu yidhi, waa iska soo baxay. Oo adigu saad u baxdaan weydiiyey, kuwa kale maad arkaynini. Albaabka markaan marayaa mid igu yidhi buu yidhi: "Miyaad sala tegaysaa?" Markaasaan ku yidhi buu yidhi: "Haa." Dabeetana uu ii baneeyey buu yidhi, waan iska dhaafa. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa haddaad badsato, nabadgelyo iyadaa kugu filan. Laakiin inta badan dadku way hilmaamaan. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa dagaalada gelaya mujaahidiinta ah: war dagaalamoo sugma baa Ilaahay yidhi, laakiin Ilaahay xuskiisa badsada. Ilahay muxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun." War kuwa iimaanka laga helayo, haddaad la kulantaan fi'a, koox haddaa ishaleeshaan, horta ha cararinee sugma baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaala haddaad la kulantaan oo dagaal ay tahay, sugmo, ha cararina. Maxay kala sameeya baa Ilaahay yidhi? Fadkuruu llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay xuskiisana badsada, waxay mudan tihiin inaad guulaysataan baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay xuskiisa deganaanshiya naxariis baa lagu helaa, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: duul meel ma fadhiistaan iyagoo Ilaahay xusaya ilaa iyo malaa'igtaa isku weegaarta oo Ilaahay naxariistiisaa daboosha oo xasillooni baa Ilaahay ku soo dejiya oo Rabbi baa kuwa agtiisa joogee malaa'igtaa uga warrama. Waxaas oo nicmo ah maxaa lagu helaya? Marka xuska Ilaahay dhab inaga yihi, aynu si dhaba Ilaahay u xusayno subxaana wa tacaala. Cagsigeeda wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: duul meel ma fadhiistaan iyagoon Ilaahay xusaynin ilaa iyo nuqsaan bay ku noqotaa, ilaa kaana calayhim tira. Tiradu waa naqs, walan yatirakum acmaalakum, yani waa nuqsaan, nuqsaan bay ku noqotaa.
Qof ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajulun mashaa ariiqan, qof waddo maray waan Ilaahay xusin, ilaa kaana calayhi tira. Wamaa min rajulin aawaa ilaa furaashihi falam yadkur illah ilaa kaana calayhi tira. Nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qof fadhiistay iyo qof socoto ah iyo qof jiifsanaya oo aan Ilaahay xusini hadduu jiro uun nuqsaan bay ku tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ajarkaa ka nuqsaami, ilaalintii iyo naxariistii iyo wixii la helayayba ka nuqsaamay, wixii wanaagee nusuustu ay tilmaamtay oo dhan baa ka nuqsaamaya. Sidaa awgeed maalinta qiyaamo baa la yidhi meel jalso dadkii soo fadhiistay aan nebigana ku sallin, Ilaahayna xusinin, ilaa kaana calayhim tira, fain shaaa cadabahum wain shaaa gafara lahum. Maa min qowmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna fiih ilaa qaamuu can mithli jiifati ximaar wa kaana calayhim xasra. Dulmeel intay isugu yimaadaan war kale un akhriyaan iyagoo aanay Ilaahayba sheegin, ilaa iyo sidii bakti dameer duulka dulkacay bay noqdaan baa la tilmaamay, can mithli jiifati ximaar. Ayuha alaxiba, saacad kastoo dunida ina soo marto aynaan Ilaahay xusini, khasaare aakhira inugu tahiyo mid adduunyaba. Cala alaqal wuxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii majliska aynu fadhino waxoogaa laqwiyiba inaga dhacdhacaan, marka u dambaysa aynu kacayno haddaynu nidhaahno subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk, Ilaahay wixii majliskaa dembi inaga dhacay waa inoo dhaafaya. Cala alaqal markaynu sii kacaynuun haddaynu Ilaahay xusno, wixii aynu qasnay ee dhib aynaga dhacay waa laynaga dhaafaya. Ayuha alaxiba, marka Ilaahay xuskiisa adduunkana waa lagu liibaanaa, aakhirana waa lagu liibaanaa. 300 oo aayadood wax ku dhadhowba Qur'aana ku soo arooray, axaadiis aan ka tiro yarayn ama ku dhadhowba soo aroortay. Jalse kuma dhammayn karno faa'iidooyinka ku soo arooray ama axaadiista ama aayaadka Qur'aana ku soo arooray. Jalse kuma dhammayn karno haddaynu ka tagno dhibaha lala kulmo. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, war xataa haddaad cid uun la saaxiibayso ama raacayso, kuwa Ilaahay xusan raaca. Walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina baa Ilahay yidhi. Ha adeecin oo saaxiib ha ka dhiganin oo ha la soconin oo warkiisa ha qaadan kuwa qalbigoodu Ilaahay xuskiisa haafilka uu ka yihi ee naftoodu waxay doonta iska raacay. Marka ayaa lagu leeyahay raac kuwa Ilaahay xuskiisa ah, waayo laa yashqaa bihim jaliisuhum buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii xadiidka dheer nebigu ku tilmaamayay, malaa'ig socotaa jirta oo daydayaysa bal majlis Ilaahay lagu xusayo, meelaha Ilaahay lagu xuso timaada. Waxaanuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xataa ka iska yimi aan isagu ku jirin dadkan Ilaahay xusayo wanaagga dhegaysanayay, markay kaakacaan Ilahay wuxuu dhahay dhammaantood waanu dembi dhaafay. Markaasaa malaa'igtu tidhaahdaa mid baa ku jira aan isagu xuskaba ku jirina meeshuu yimi. Qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum baa la ydhaha. Waa duul cidda la fadhiisataana aanay khasaarin. Dadka Ilaahay xusa haddaad ka agdhowaato, masaajidda ka agdhowaato, meelaha diinta lagu dhigaya ka agdhowaato, meelaha Ilaahay lagu xusaya ka agdhowaatid, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa saa xadiidkaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum inaad noqonayso. Duul cidda la fadhiisata, saalixa cidda la fadhiisata laguma khasaaro. Ilahay wuxuu leeya ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila, huwa aladii yusalii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wakana bilmu'miniina raxiima, taxiyatuhum yowma yalqownahu salaam waacadda lahum ajran kariima. Axibatii fi illaah, war koobane wuxuu yahay Ilaahay xuskiisa inuu nolosheenna iyo ka mid noqdo. Ilaahay xuskiisa waa taqaanin erayada markay tahay alfaadda carabka laga yidhaahdo, qalbigana laga xasuusto macnaheeda, in badanoo ka mida waa taqaanin. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku Walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, qur'aankoo la akhriyo iyo wixii la mida. Waxyaabaha Ilaahay lagu xusa waa taqaanay. Waxaa kaloo Ilaahay lagu xusaa inaad dadka u sheegtid, Ilaahay bartid oo xustid si ay Ilaahay u xusaan. Inaad diin dad bartid, dacwadad ugu yeedhid, waa Ilaahay baa dadka baraysaa, u xusaysaa, Ilaahay baa dadka jeclaysiinaysa. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo caruurta iyo waxani waa nolosha adduunyo dhaldhalaalkeeda iyo qurxinteeda, laakiin waxa hadhaya ee saalixa ah, albaaqiyaat asaalixaat, mufasiriintu waxay ku sheegaan erayadan aynu sheegnay inay yihiin subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah iyo wixii la mida inay yihiin. Kuwaasaa Ilaah agtiisa khayr badan oo wa khayrun amala. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobaynaa Ilaahay xuskiisa yaynan kaga mashquulin adduunkan yar ee faaniga ee dhammaanaya. Istikfaarta aan badsanno, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aan badsanno, wardiga aan badsanno, nolosheenno dhan inaynu Ilaahay ku xusno. Markaad xalaasha raadinayso, Ilaahay awaamirtiisaad xusaysa. Markaad xaaraanta ka dheeraanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala nawaahidiisaad xusaysa. Markaad salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxa kala samaynayso, Ilaahay baad xusaysa. Makhluuqaadka Ilaahay markaad ka fakaraysa iyo sancada Alle iyo siduu wax u abuuray iyo weynidiisa kuu muuqanayso, Ilaahay baad xusaysaa subxaana wa tacaala. Noloshoo dhami waa inay inoo noqotaa Ilaahay xuskiisa inaynu baranno. Darsigaygu markaa wuxuu ku kooban yahay Ilaahay agteenna ha ku weynaado. Iminka waxaa laga yaabaa dadka agtiisa inay ku weyn tahay sida xoolo loo helo, dadkuna inay u arkaan qofka xoolo badan soo helay qof guulaystay, adduun buu soo ururiyey. Dadku inay u arkaan qof guulaystay qofka siyaasiga noqda ama power helay ama wealth helay ama wax la mida helay. War waxaasi waa imtixaan aad kororhsatay uun. Aakhirun baad su-aalaha isku badisay, su-aalaha lagu weydiinayo aakhiro ayuunbaad sii tiro badisay. Markaad xoolo badan iyo power iyo inta raadiso, kuwa haddaad iska daysana su-aalahaad iska yaraysay uun. Aakhire waxa lagu weydiinayo ayuunbaad yaraysay, xisaabtaadunbaad fududaysay. Laakiin adduun iyo aakhiraba waxaa wax ku taraya inuu Ilaahay agteenna ku weynaado, qalbigeenna ku weynaado, nolosheenna ku weynaado, gurigeenna ku weynaado, tijaaradeenna ku weynaado, wax kastoo aynu qabanayno inuu Ilaahay ka dhex aragno. Markaasaynu noqonaynaa addoomihii dhabta ahaa. Ilaahay raalli ahaanshiyihiisu inuu wax kasta inagala weynaado, Ilaahay inuu ina sheeg sheego, aynu agtiisa magac iyo maamuus ku yeelanaa inay makhluuqaadka inalaga weynaato. Dadku waxyaaba badan waxa laga yaabaa inuu ka xishoodo, waayo dadkaa ku arkaya. Ka warran hadduu Ilaahay ku arkayo? Haybat lkhalq mise haybat ullahi subxaana wa tacaala, keebaa kula weyn inaad Ilaahay agtiisa ka ceebowdo iyo bini aadam agtii inaad ku ceebowdo? Idan noloshoo dhami marka Ilaahay kuu muuqdo way fududaanaysaa, waana yaraanaysa. Adduunkoo dhami macno badan kula yeelan maayo markaad Ilaahay garato. Saa daraaddeed baa kuwii Ilaahay si dhaba u gartay, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naftooday siisanayeen oo way u dagaalamayeen oo way u dhimanayeen, maalkooday siisanayeen oo way bixinayeen. Abubakar baa la ammaanaya. Abubakar maxaa lagu ammaanaya? Waxaa lagu ammaanaya Ilaahay baa wax walba kala weynaa. Nin taajiroo xoolo labu ahaa, laba goor buu xoolihiisoo dhan ka baxay. Wuxuu haystoo dhan intuu bixiyey ayuu dib zero uga bilaabay. Haddana wuxuu haystoo dhan buu mar kale bixiyo, dib zero uga bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Adduunkan uu ururinaya waxaa kala weyn Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu raalli geliyo oo Ilaahay agtiisa dhigtaabaa uga weyn inuu adduunkan yidhaahdo daaro badan baa dhisay ama kan badan baa dhisay. Idan hadduu Ilaahay inugu weyn yahayna, waxa kaloo dhami way yaraanayaan. Marka
Runtu inay fiican tahay diimihii ama rusushii Ilaahay soo diray dhammaantood saasay sheegayeen. Khiyaamada iyo beenta iyo kuwaasi inay xun yihiin diimihii Ilaahay soo diray ama rusushii Ilaahay soo diray oo dhammi saasay sheegayeen. Waxa inta badan isbeddelaa waa sharaa'icda waxa ku saabsan. Masaladan aynu markaa tilmaamayno ee aakhiro in adduunka laga doorbido, aakhiro la doortaa, Waa waxyaaba aan isbedelin bay ka mid tahay. Ilaahay markaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi الsuxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, idinku min tabcikum, yacnii waxaad door bidaysaan, waxaad dooranaysaan nolosha adduunye iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda ka dooranaysaan aakhira baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Laakiin doorashadaasi inay qaldantay baa Ilaahay tilmaamaya, caqligu inuu sidaa dooro inaanay sax ahayn. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi: waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhiro ayaa ka fiican quality, quantity, wax kastoo bini aadamku wax ku qiimeeyo, aakhira khayra baa Ilaahay yidhi. Khayr macnaheedu waxa weeyaan luga alcarabiya waa ismu tafdiilkii ikhtaara, doorasho, yacni aakhira fiicnaan badan, xulasho badan, aakhira ka wanaagsan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xagga time frameka haddii la wakhtiga haddii la eegana, aakhira waarid badan, adduunku waa wax yar baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka wax lagu doorto adduunku meesha ma yaallo. Arrintaa caynkaasiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ee laydinka warramayaa inaa idinku tan dooranaysaan. Dadku marka shahwaatu nafsigiisa iyo wixiisa la eego inuu tan door bidayo, iyo waanada in laydiin sheego aakhiro inay idinka fiican tahay. Ilahay wuxuu leeyay: ina hada la fi الsuxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi wuxuu ku yaallay baa Ilaahay leeyahay suxuftii hore, kutubtii hore aan soo dejiyey ayuu ku qoraa. Wuxuu ku qoraa baa la leeyahay kuwii Nebi Ibraahim la siiyey. Ambiyada dambe o dhammi Nebi Ibraahim bay ka farcameen. Yuu Nebi Ismaaciil yahay, Nebi Isxaaq yahay, Nebi Yacquub yahay, nebi waxaa nebiyada Qur-aanku inoo sheegay dambe oo dhammi Ibraahim wixii ka dambeeyey isaga faraciisii weeyaan inta Qur-aanku inooga warramay. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim laga soo bilaabo iyo Muuse, kutubtii loo dhiibay iyo ambiyadii ka horraysayba wixii la siiyey sidan baa ku qorayd baa Ilaahay leeyahy. Waa masale aan isbeddel yeelanin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa marka Nebi Muuse aayaadka kale Ilaahay ka warramaya Nebi Ibraahim: am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiim aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma saca wa anna sacyahu sawfa yura ثuma yujzaahu aljazaء alawfa wa anna ilaa rabbika almuntaha. Ilaa iyo aayaadka dambe laga sii gaadhayo oo Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamayo wa anna calayhi nash'ata alukhra, aakhira inay jirto, qofna inaanu dembigiisa waxaan hayn xambaaraynin, qofna inaanu lahayn sacyigiisa wuxuu shaqaystay mooyaane, qof kastaa wuxuu shaqaystay inuu aakhiro la kulmi doono, lagu abaalmarin doono, Ilaahayna in lagu gebagaboobi doono xaggiisa, aakhira inay jirto. Taas si aad laynoogu xasuusiyo, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida markaa suuradda tan aayaadkani ku jiraan inuu qof kastoo muslimi min asunna waxaa ka mida inuu akhriyo salaatulwitrka. Sabixisma rabbika alaclaa waxay ka mid tahay maxay? Witrka uu qofka muslimka habeenkii tukado. Ugu yaraa saddexda ragcadood ee witri uu tukado maxaa la akhriyaa? Sabixisma iyo qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad ayaa la akhriyaa. Waa maxay? Waa on daily basis in laynoo xasuusiyo arrinta tan. Habeen kasta inaad akhrido oo aad dib u xasuusatid masaladaa Ilaahay leeyay waan idin xasuusinaya, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru abqa. Waxaa sunnadii Nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam jumcadana in lagu tukado. Jumcada sunnayaasha soo arooray ee qiraa'aadka waxaa ka mid ah sabbix isma rabbika alaclaa iyo khaashiya in lagu tukado. Waa maxay markaa? Toddobaadkiina in mar layna xasuusiyo. Waxaa kaloo soo arooray ciidahana in lagu tukado. Sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah salaatulciid in la akhriyi jiray maxay? Sabbixisma iyo Hal ataaka xadiidu lghaashiya inay ka mid tahay Qur-aanka la akhriyo. Marka waa maxay? Habeen kasta in lagu xasuusiyo, oo toddobaadkii mar lagu xasuusiyo, oo sannadkii laba jeer ugu yaraan labada ciidood lagu xasuusiyo, macnaheedu waa maxay? Ilowshiyaheennu inuu badan yahay, adduunka iyo dhaldhalaalkiisa iyo mashquulkiisu inuu inagu badan yahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay mar kasta wuxuuna xasuusinayaa, war ummadihii horena waa saasaan u xasuusinaya baa Ilaahay leeyay. Ina hada la fi suxufi luula, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Kutubtii horena saasay ugu qorayd. Taasi maxay tilmaamaysaa? Aadanuhu inuu bini aadamkii un yahay. Si aad u fakeraysa ama u nooshay ama baahiyahaagu kuwii Nebi Aadam inay la mid yihiin, kuwii ambiyadii hore, umamkii hore baahidan in la wada qabay, dadkuna adduunyada inuu door bidayay. Aayaad badanoo markaa Qur'aana Ilaahay masaladaa ku tilmaamaya. Kalla bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira baa Ilahay yidhi. War waxaa jeceshiin tan degdegta badan le baa Ilaahay, tan caajilada ah, tan horraysa. Watadaruuna alaakhira, aakhirana waa ilaabaysaa. Ilahay markaasu wuxuu leeyay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wa wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. War maalintaa dambe wejiyaalla way dhalaalayaan, waa faraxsan yihin, wejiyaalla waa murugaysan yihin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waa hoogayaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajala wayadaruuna alaakhira. Qolo gaaleed baa Ilaahay sifeeyey, waxaa la yidhi ina haaulaa, kuwa kani baa Ilaahay yidhi, yuxibuuna alcaajila, tan degdegta badan lay jecel yihin. Gaalku inuu tan jeclaada waa sida logic-ga ah. Macnaheedu waa maxay? His belief ama waxa uu rumaysan yahay iyo way of lifekiisu way iswaafaqsan yihiin. Qofka aan rumaysnayn aakhira inay jirto ama in marka la dhinto la baaba'ayo aan dib loo soo baxaynin, dee waxa uu rumaysan yahay markaa waa maxay? Mid dambe ma jirtee, tan wixii aad ka sii boobi karta ka sii boob weeyaan. Marka hadduu isagu qaabkaa u noolaado, waa logic, caqligiisa iyo rumayntiisu way iswaafaqsan yihiin. Amaa adiga haddaad rumaysantay in ma dambe jirto, haddana aad rabto siduu isagu u noolaa inaad u noolaato, adigaa mutanaaqida markaa, adigaa isburinaya. Waayo waxaad rabtaa inaad u noolaato sidii kii rumaysnaa inaanay aakhira jirin. Ninkanay aakhira ma jirto rumaysan yihin. Maxaa soo hadhay markaa? Adduunka. Adduunka laba aragtiyoodunbay markaa ka leeyihiin. Qolo rumaysan enjoyment iyo intaad farxi karto farax, intaad boodboodi karto boodbood, waxaad samayn karto samee, si raaxayso, kollayba waad dhimanaysaaye. Iyo qolo rumaysan taa cagsigeed oo yidhaahda noloshuba waa cabith, no meaning of life, qiimaba ma leh. Marka inuu isdilo ama inuu drop out noqdo ama inuu noloshaba ka quusto oo u arko wuxuba inay bilaa macno tahay. Labada groupun bay noqdaan: groupka boodboodka iyo buuq iyo qaylada iyo tumashada u dhaqaaqa, iyo groupka kale dawakee noloshaba ka quusta. Laakiin waxaan leenahay, haddii si caqliya loo fakero, waxay rumeeyeen iyo siday u dhaqmayeen way si leeday. Ama qofka muslimka ah ee rumaysan in aakhira jirto, rumaysan in la isxisaabinayo, rumaysan in janna jirto, meeshan meel ka nicmo badan inay jirto, rumaysan inay naari jirto, inuu sidii uu kii aan rumaysanaa u dhaqmaya inuu u dhaqmaa, taasaa ah taqaldaneen caqliga lahayn. Walidalik baa Ilaahay aakhira muxuu tilmaamayaa? Gaalada calaacalaysa waxay leeyihiin: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Hadday dhaguuna dalooli lahay inaan wax maqli lahayn wixii naloo sheegayey, ama haddaannu caqliga si fiican u adeegsan lahayn, kuwa naarta gala maana noqonneen bay leeyihin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markaa adduunkan aynu ku noolahay oo dhammi inuu yahay wax aad u yar. Maadaama wax aad u yar yahay, waxaynu u baahannahay inaynu aad u fakarno.
Qur-aanka wixii u horreeye soo degaa Ilaahay buu ka warramayay subxaana wa tacaala. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Wixii u dambeeyey soo degaana aakhiruu ka warramayay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Qur-aanka labada qadiyadooda ugu muhiimsan uu ka warramaa waa labadaa: Ilaahay rumayntiisa iyo weynayntiisa, iyo Ilaahay la kulankiisa iyo xisaabta iyo maalinta qiyaame. Page Qur-aanka ka midii ma jiro oo aad sida u rogto ilaa iyo labadaa midunbuu ka warramayaa ku qoran. Qur-aanka waa aragteen, aayaadku inta badan Ilaahay sifaadkiisay ku dhammaadaan. In Allaha ghafuurun raxiim, in Allaha casiizun xakiim, in Allaha caliimun xakiim, in Allaha kada. Qur-aanka inta badan waa aragtay, meel kastoo aad soo marto, ama naar baa laga warramaya, ama jannaa laga warramaya, ama xisaab baa laga warramaya, ama aakhira laga warramaya, qoomam la halaago la cadaabaya laga warramaya. Waa labada qadiyadood ee ugu muhiimsane Qur-aanku ka warramaa ama diintu ay ka warrantaa, waa Ilaahay rumayntiisa iyo maxay? Maalinta aakhiro. Waxaa intaa raaca waa in laynoo tilmaamo adduunku inaanu qiimo badan lahayn. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aakhira u khayr badan, u wanaag badan ciddii Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna fatiila, laydinmana ma laydinka dulminayo fatiil wax leeg. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirta, saddex xuub baa saaran, xuub dusha sare ka wareegsan iyo jeexa yar xuub yaroo saaran iyo godka yaro dambe xuub saaran. Saddexdaba Qur-aanku tusaaleyaalba ku bixiya, waa fatiil iyo naqiir iyo qitmiir, saddexdaba Qur-aankay ku soo arooraan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wax laydinka dulminaya ma jira. Qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Marka haddii laga eego xagga qiimaha iyo quality-ga, tani waa wax yar, wax qiimo liidata, waa wax qaliila baa Ilahay yidhi. Ta kalena waa wax khayr badan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xagga zamanka haddii laga eegana, qof kastoo da'a weydii intuu soo jiray way la yartay. Adigu bini aadamka waxaa caada ah intii hore way la fududay, qof waliba wuxuu isleeyahay xagga dambe intii fiicnay jirtaa. Weli waxaad is leedahay uun amalka dambe, xagga dambea malaa bahasha dhadhankeedii iyo macaankeedii uu jiraa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, aakhire marka laysa soo bixiyo wax la odhan doonaa: kam labistum fi lardi cadada siniin. War dhulkii imse sannadood baad degganaydeen baa layna weydiin doonaa. Dhulkii aad joogteen, adduunyadii imse sanaad joogtay? Su-aashu waa sannado, u fiirso, cadada siniin baa la isweydiiyey. Iyaguna maxay ku jawaabayaan? Labithnaa yowman aw bacda yowm bay leeyihin. Maalin baannu joognay ama maalin badhkeed. Sideedaba nolosha timeku waa sidaad u dareento. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala inay dadku saa odhan doonaanoo fas'al ilcaadin bay leeyiin, bal kuwii wax tirinaya ha la weydiiyo. Ilaahay baa u jawaabaya, wuxuu leeyahy: qaala in labithtum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, kolleyba in yar bay ahayd intii aad joogteen baa la leeyahy. Oo dee markaa loo eego nolosha dambaysiya aakhira sida loo joogayo iyo adduunka inta la joogaa waa in aad u kala yar. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay, war u fiirso adduunyadan waxa yaallo oo dhammi, raaxo kastoo taalla waa raaxo yar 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 yar. Wax kaloo laynoo tilmaamay, aakhirata taallaana waa mid aydan sawiriba karin. Bini aadamku wax ku qiimeeyaa bay yidhaahdaan. Mar waa wixii uu arkay oo wuxuu arkay buu wax ku qiimeeyaa, marna waa wixii uu maqle ka sheeko qaatay, marna bay yidhaahdaan waa khayaalaadka.
Maskaxdiisu sawirto sidaa iyo sidaa hadday noqon lahayd, hadday saa noqon lahayd, khiyaalu isagu sawirto. Ilahi wuxuu leeyay jannada nimcada taalla waa maa laa caynun ra'at, wax allaaliya waxaa nimco aragteen way ka weynti. Wax kasta oo nimco aad soo aragto dunida, guri boqor ha noqoto, meel lagu raaxaysta ha noqoto, guri taajir ha noqoto, wax kasta ha lagu tuso, jannadu way ka gedisantay baa Ilahay leeyahy nicmada taalla. Waxay kaloo ka gedisantay walaa udunun samicat, wax dhegi maqashayna way ka gedisantay, waa nimco ka badan wax kastoo lagaaga sheekeeyey. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaa nebigu ku tilmaamaya walaa khatara calaa qalbi bashar, wax kasta oo qalbi bini aadam un ku soo dhacana haddii aad tidhaahdo khayaalkaaga, imaginationkaaga sii daa, haddaad tidhaahdo si kastoo aad wax u sawirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, jannadu waa ka weyntay. Kaasi waa jannadii. Adduunkana Ilaahay wuu inoo sifeeyey. Haddii jannada la yidhi nimco kastoo aad taqaanaan way ka ballaadhantay, tiro ahaan, tayo ahaan, nooc walba way ugu fiicantay. Adduunkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay isagoo isagu kii abuuray ee gun ogaa ee caalimka khabiirka ah. Fas'al bihi khabiira baa Ilahay yidhi. Cidda wax la weydiiyaa waa cidda aad cilmi bidayso, aqoon xeel dheer la aad bidayso. Ilaahay baa kuu warramaya alcaliimu alkhabiira. Muxuu ku sifeeyey? Iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali walawlaad. Ilahay adduunyada wuxuu ku sifeeyey, wuxuu yidhi waxa weeyaan adduunku cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa waxa bini aadamku uu sameeyo aan hadafba lahayn, ujeeddo ma leh. Carruurtu way iska boodbooddaa, waa cayaartaa, ujeeddo ay ka leeyihiinna ma jirto, waxay ka doonayaanoo gaari ma jiro. Lahwi baa la yidhi. Lahwiga waxay yidhahdaan waa waxa dadka waaweyn isku madadaaliyo. Waxaa la yidhaha wakhtigaynu dilaynaa. Ujeeddaduu leeyahay waa maxay? Waa inuu timeka is dhaafiyo, laakiin macno damboo ka dhalanayaa ma jiro. Waxaa la yidhaha adduunkaa joogteen oo dhan isku soo dar, imaa inuu lacibiyey ama lahwi inuu yahay ama ziina, dhaldhalaal iyo waxoogaa lagu faano, waxoogaa la ismarmariyo, qurux iyobaa Ilahay ku tilmaamay wa tafaakhurun baynakum, faanfaan. Faanfaanku afka qura maha, ficilkana wuu noqdaa. Markaynu maalin kasta moobilka u dambeeya markaad iibsanayso, maxaad u iibsataa? Kaagii hore ma kuu qabanayaa baad u malaynaysaa? Kan dambe aad iibsanaysaa wuxuu kuu qabanayo? But the same thing, yani iPhone 16 iyo iPhone 17 iyo iPhone 15 maxaa u dhexeeya adiga marka lagu eego? Mid walba telefoonkaad ka dirataa, sawir baad ku qaadaa, intii aad ku qaban jirtay horubuu ka dambana qabtaa, laakiin maxaa u dhexeeya? Prestige. Dee adugu xadaaraddaad la socotaa, kii u dambeeyey ayaad sidataa baa laga yaabaa inuu yahay. Waa nooc min atafaakhur, waa faanuun. Marka uu ninku sheeganayo cilmi, hadduu ku yidhahdo professor hebel baa la yidhahda, hadduu hebel baa la yidhahda, maxaa dhici lahaa? Prestige buu rabaa. Marka waa inuu yidhahda doctor hebel baan ahay, professor hebel baan ahay. Titleskan oo dhammi intooda badani waa maxay? Waxaa laga yaabaa inuu faan u sito. Manaasibtaa la mida, madaxweyne hebel, wasiir hebel, fulaan hebel. Maxaa waxaan loogu daraya? Mad magacaaga wada sheegatid. Waa nooc min inaad mansab iyo magac iyo maamuus leedahay inaad tilmaamto. Marka adduunka waxa lagu hayaa waa maxay? Waa qofku magac iyo maamuus iyo mansab inuu leeyahay inuu muujiyo. Waa inuu Ilahay wuxuu ku tilmaamay watakaathurun fi lamwaali walawlaad, xoolo badsi. Ninka 100 daarood leh iyo ninka 10 daarood leh maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya takaathurkii. Wuxuu leeyahay 100 daarood buu hebel leey marka la yidhaahdo, ama waa bilyaneer marka la yidhaahdo. Bilyaneerka iyo milyaneerku isku waxun bay cunaan, soo maaha? Ma kala badsanayaan. Calooshaadu dee caloosha bilyaneerkuna ma weyna, thousandeerkuna ma yara, basku inun bay cunnada ka qaadaan.
Maryaaskuinun bay ka xidhaan waxa kan, laakiin maxay ku kala gedisan yihiin? Magac iyo maamuuskay rabaan. Kan wuxuu bilyaneerka usii noqonaya, bilyaneerku ma fadhiya inuu trillionaire noqdaabuu ku socdaa. Marka waxaa layna leeyahay Elon Musk baa maraya 960 trillionaire buu dhowaan u gudbayaa baa la tilmaamaya. Maxaa uu kordhaya? Just inuu yidhaahdo waxaan dunidu gaadhin ayaanan ugu gaadhin. Ilaahay markaa wuxuu inoo tilmaamay adduunyadu waa cayaar iyo lahwi iyo qurux qurux iyo faanfaan laysu faano iyo badsi. Takaaurku waa un badsi laysugu faano carruur iyo xoolo. Tidhaahdaa 20 wiil baan dhalay, 1000 halaad baan leeyahay, waa faanu. Si awgeed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala ziinada iyo waxaasoo dhammina wax zaa'ilayay marka halkan la joogo, kuu waari maayaan. Manaasibta iyo gawaadhida iyo daaraha iyo waxoo dhan waa laga tegayaa, cilmiga iyo dhammaantood waa laga tegayaa. Xaggee la tegayaa? Aakhiro. Aakhirana wax kalaa la isku xisaabinaya. Waar imisaad soo dhashay cidina ku weydiin mayso. Aakhira su'aalaha miyay ku jirtaa qabriga? Maxaad xoola ka timi iyo maxaad dad dhashay iyo maxaad shahaadad seetay iyo su'aalaha qabriga kama mid aha. Su'aalaha qabriga waxaa laynoo tilmaamay inuu yahay diintaadu maxay ahayd iyo nebigaagu kumuu ahaa iyo yaa kuu rabbi ahaa. Asiladaasaa qabriga la isku weydiinaya. Waxaad u fiirsataa bii'adii Nebi Maxamed uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine ahayd ama Maka ahaydba, Qur-aanka ku soo degay. Dadkaasi nolosha macmacaankeeda intay ka haysteen baad u malaynaysaa haddaad imika qiyaasto? Guryahay ku jireen nooc muu ahaa? Waxay fuuli jireen muxuu ahaa? Wixii la cuni jiray muxuu ahaa? Haddana Qur-aan baa soo degay, Ilaahay leeyahay alhaakum attakaathuru, badsi baa idin mashquuliyey baa Ilaahay leeyahay. Innaga markaa maxaa layna odhanaya? Qoladii guryaha yararee dhoobadaa ku jirtay ee waxoogaaga yaree thariidku cunadooda ugu fiicna, thariidku waa khubus in maraq iyo hilib lagu gogoyey, intaas ay ugu fiicnayd wixii ay cunayeen ee noloshooda ka ahayd baa Ilahay wuxuu ku yidhi alhaakum attakaathuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun uma kalaa sawfa taclamuun kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Aayaadkani ciddii ku soo degaya kuwaasay ahayd. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramay qisati Suurat Ilkahf. Afar qisa ku jira. Waxaa ka mid a qiso nin xoolo leh iyo nimaan xoolo badan lahayn oo wada hadlaya. Kii xoolaa lahaa faanaya, uu leeyahay ana akharu minka maalan wa acazu nafara buu leeyahy. War anaa waanan kaa xoolo badnahay, waanan kaa tol fiicnay, ama waan kaa tiro badannay, ama waan kaa wanaagsannahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay aakhiro xoolo badni iyo rag badni iyo waxaa wax laguma helaye. Tilka daaru laakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Daarta aakhira waxa iskale baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwaana adduunkan isweyni ku rabin iyo iskorraysiin iyo inay wax fasahaadiyaan toona aanu jeedin. Ilaahay agtiisa waxa lagu kala sharaf badanyahin baa la yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaa Ilaahay ugu kala cabsi badantihin subxaana wa tacaala. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya baa Ilahay yidhi. Wax allaaliya waxa laydin siiyey oo dhammi waa nolosha bidhbidhkeedii wa ziinatuha, wamaa cinda Allaahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. Ilaahay agtiisa waxa yaallabaa ka fiican oo ka waaris badan ee miyaan caqli idinku jirin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka caqliga leh iyo qofkaan caqliga lahayn maxaa u dhexeeya? Caqligu muxuu ina qabtaa? Qofku markuu waalan yahay maxaa ku dhaca? Doorashadii saxda ahayd baa ka lunta, socankaa maaha. Qofkan leenahay wuu waalan yahay, macnaheedu wax weeyaan wixii saxe uu dooran lahaa waxaan hayn buu dooranaya. Iyadoo dhaxana ayuu iska baxaya isagoo feedho qaawan, cunadii buu ilaabayaa, kan buu ka tegayaa, maydhashadii buu ka. Marka waxaynu qofkan ku aynu u nidhi wuu waalan yahay oo caqli kuma jiro, wax weeyaan doorashada ka xumaatay.
Doorashadiisiibaa u saxmi weyday. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa, war adduunyada waxa yaalloo dhamme waa wax yar, Ilaahay agtiisa waxa yaallaa wax badanoo fiicana. War miyadan caqli lahayn baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. See doorashadu idinka xumaatay weeyaan. Ilaan labadaa haddaad kala doorato oo aad tan doorato, macnaheedu waa maxay? Dee sidii ninka waalan baad u dhaqmaysaa weeyaan. Waxaad dooratay maad isticmaalin, rational ma tihid. Caqligii Ilaahay ku siiyey sidii loogu talagalay umaad isticmaalin markaa weeyaan. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. War ma waxa isku mida baa Ilaahay yidhi kaanu adduunkan xoogaa yar intaanu ku siinay, dabeetana nafta laga qabtay, iyo miyuu la mid yahay kaanu aakhire wax u ballan qaadnaye Ilaahay ballankiisii aakhiro helay? Ayuha alaxiba, walaakhiratu khayrun wa abqaa baa Ilaahay la leeyahay. Nebigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si practicala inuu tusiyo. Qofka bini aadamka ahi sawirka iyo waxaan uu kaga hor fahmay og yahay maxay waxa hadalkaa. Saxaabada iyo nebiga isa soo raacay calayhi salaatu wasalaam, suuqii magaalada Madiinay soo galeen. Dabeetana iyadoo suuqii Madiine la marayo ayuu wuxuu ku soo baxay nebigu orgi, neef yar oo orgiya oo dhega yaryar ama dhukan kuwan ay Soomaalidu tidhaahdaa, oo bakhtiyey oo meel yaalla. Neefkii yaraayee bakhtiga ahaa buu nebigu dhegtii yareed qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxib ana hada lahu bidirham?" Waarkiinee jecelkan inuu hal dirham siisto, yaa hal pound iga siisto kale weeyaan, ka ayaa iibsanayo pound siisanaya. Waa orgi bakhtiyey. Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, inaannu yeelannana xataa ma rabno, inaannu iibsanno daayo lacag siisanee, inaannu yeelannaba oo maxaan ku samaynaynaa bay leeyihin, orgi yaroo dhukanoo bakhtiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxba ha bixinine, ma qaadanaysaa? Bal lacagtaba iska daayo, baaba ha ka bixinine. Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeceshiin inaa yeelataanuun, lacag ba ha siisanine? Waxay igu jawaabeen: Wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi liannahu asak. Hadduu xataa orgi noola ahaan lahaa, kani waa bakti iminka, hadduu noolaan lahaa mid iinla buu ahaan lahaa ceebaysanoo, waayo wuu dhukan yahay. Orgi xataa qurux le maaha bay leeyihin. Ee kiiyoo baktiyey maxaanu ku falaynaa bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo. Halkuu nebigu u socday ujeeddadiisu waa tan markaa: Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, adduunyadu Ilaahay agtiisa way kaga qiimo liidataa kani idinka agtiinna qiimuhu idinla joogo. Intuu kani idinka qiimo idinla leeyahay, adduunyadu way ka liidataa maxay Ilaahay agtiisa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, markaa adduunya aakhira wax laysku doorta maaha. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Iyo wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Adduunka iyo aakhira cidda isdhaafsatay adduunka doorata, laba shay buu Ilaahay ku tilmaamay: caqli la'aan iyo aqoon la'aan. Labada aayadood midna waxaa la yidhi afalaa tacqiluun, midna waxaa la yidhi low kaanuu yaclamuun. Macnaheedu waa maxay? Ninka adduun door biday ee aakhiro dayacay inaanu cilmina lahayn, caqlina lahayn. Labadii shay ee bini aadamka agtiisa qiimaa ku lahaa ee uu bini aadamku wax ku kala dooran karayey, labadaa midnaba inaanay jirin. Sida awgeed qofku baa la yidhaahdaa inuu adduunyo doorto oo aakhiro hilmaama, sababaha ugu waaweynee keena midi waa jahli baa la yidhi, cadam alcilm. Oo muxuu jaahil ka yahay? Xaqiiqat dunya, xaqiiqat alxayaati dunya. Muxuu jaahil ka yahay? Qiimat alaakhira.
Iyo waxa aakhiro dambeeya ayuu jahal ka yahay. Ka labaadna waxaa la tilmaamay inay tahay ikhtiraar, wuu kadsoomay. Oo muxuu ku kadsoomay? Dee adduunyadan buu ku kadsoomay oo wax weyn mooday. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa Ilaahi subxaana wa tacaala aayad qur'aan waxaynu sheegayn o dhan ku tilmaamay. Dadka badhna waxaa la yidhaahdaa tuulul amal ayaa dhaafiya. Wuu arkaa inay adduunku liito, aakhirna fiicantahay, wuu arkaya, laakiin wuxuu is idhaha berritaad samayn doontaa, saa dambaad qaban doontaa insha Allahu tacaala. Tuul ilamal, noloshuu dheeraystaa. Ilaahina wuxuu leeya: yaa ayuha annaas ina wacd Allaahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Wardadow baa Ilahay yidhi, Ilaahay yaboohiisu waa dhab. Aakhira iyo wuxuu idiin sheegaya iyo xisaabta iyo waxa dambeeya, war waa dhab baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ay falaa tagurannakum alxayaatu addunya, war nolosha adduunyo yo idin kadinin, yo idin hodin, ha ku kadsoomina. Ilaahayna yuu idin dhaafinin mid habowsani baa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Adduunyada waa laynoo qurxiyey, waayo waa mowdicu limtixaanka. Haday dee adduunyada wax fool xun le kula ahaan lahayd, cidiba ma samayseen, dee dadkao dham ahlu janno iska noqon lahaa. Laakiin waxaa lagu yidhi tanna waa la dhaldhalaaliyo, wax badanoo naftaadu jeceshaa la dhex dhigay, laakiin adiga caqli baa lagu siiyey. Ama taa dooraa lagu yidhi oo aakhire waa, ama aakhiradaasaa lagaaga warramaye, aakhiro dooro. Waayo Ilaahi subxaana wa tacala markuu adduunyada ka warramo, zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatir. Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaa loo qurxiyey haweenka, xoolaha, lacagta, dahabka, fidada, fardaha, fardaha la tababaray, beeraha, xoolaha, waxaasoo dhan baa Ilaahay aayad qur'aan istaba dhigay. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: dalika mataacu lxayaati dunya. Inta aan idiin soo tiriyo oo dhammi waa nolosha raaxadeedii koobnayd baa Ilaahay leeyay. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala meel loo noqdo. Qul aunabi'kum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha. War ma idiin warramaa baa Ilahay yidhi aayadda ku xigta, ma idinka warramaa waxa aan idiin sheegay adduunyada dhalaalkeedoo dhan wax idinka khayr badan, wax idinka fiican, kuwa Ilaahay ka cabsada jannooyin iyo beero iyo nimcooyin iyo aswaaj mutahara iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, waxaasoo dhan bay leeyihiin. Waxaa hubantiya qofka muslimka ee adduunyadu la weynaan weyda, kuway la weyn tahay inay ku jeesjeesi doonaan. Laakiin waxay u baahan tahay inuu qofka muslimka isagu dareemo waddada saxay kay tahay oo isagu wanaagga uu ku faano. Walidaalika baa Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacala: zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya. Kuwa gaaloobay waxa loo qurxiyey noloshan adduunyo. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu baa Ilahay yidhi, waanay ku jeesjeesayaan kuwan mu'miniinta iyagoo adduunka qiimahan intan leegna siin waayey. Waaladiina itaqow fawqahum yowma alqiyaama baa Ilahay yidhi. Kuwa laakiin Ilaahay ka cabsada maalinta dadba isu iman doono kuwaasaa koreeya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala qiyaamaha maalintaas. Ayuha alaxiba, Ilaahay kumuu daynin inuu inoo warramo oo qurolo inooga warramo jannada iyo nicmada taalla, naarta iyo cadaabka yaalla, adduunka iyo yaraantiisa, cimriga adduunka iyo gaabnidiisa, kuwaasoo qura Ilaahay kama warramayna. Waxa le kaloo layna siiyey tusaalayaal bini aadamka ka mid ah oo baahida aynu leennoo kala lahaa, laakiin labada tan markay timi aakhiro doortay. Maxaa ka mid ah? Ilaahay qur-aanka wuxuu ka warramayaa qof dumaroo haweena oo ku noolayd gurigii boqortooyada markaasee ugu fiicnaa, imra'atu Fircawn, Aasiya bintu Musaaxim. Waxay ku noolayd guri qusuur, webiyaal, nicmo adduunyo oo dhammi taallo.
Waxaa qabay ninkii lahaa: "Alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun." Waar boqortooyada Misr miyaanan anigu lahayn? Miyaan waxaan oo webiyaali hoostayda dareenaynin? Nicmadaasay ku jirtay, laakiin Ilaahay bay rumaysay. Dabeetana Fircoon iyo gruubkiisi waa ka soo hor jeesteen. Waxay kala dooratay nicmadan adduunye ay haysatay iyo ta aakhiro. Ilaahay markaa innaga wuxuu ina leeyahy: "Wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn." Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigayaa kuwa iimaanka laga helay haweenaydii Fircoon. "Id qaalat rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin." Ee ku ducaysanaysay: Ilaahow, qasriga aakhiraan doonaya, kan adduunyo qiimay lama leh. Qusuurta aakhiro, palaceska aakhire ka jira, kuwaasaan Rabbow rabaabay leedahay, kan ma rabo. Ee Ilaahow, Fircoon iyo daalimiinta dhibtooda iga nabadgeli, adiga agtaada gurya ana Ilaahu isii bay leedahay. Gabadhan waxaa laynoogu tilmaamay markaa inay adduunye iyo aakhiro, qusuurta adduunya ka aakhira inay dooratay. Maxay? Innaga waxaa laga yaabaa qusuur mutawahima inaynu doorannay. Maba haysid, waad silaadii waxbaad soo heli doontaa, ku wad waddo qaldanna waad ku wadda. Iyadoo xaqiiqatan iyadoo u haysa ayay waxay ka dooratay kuwa Ilaahay agtiisa yaalla subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya niman Fircoon xaashiyadiisa ama dadka ka agdhadhow ahaa, saxaratu Fircawn. Markii uu Fircoon soo xaadiriyey ee lahaa waxa u baxaysaan Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun baa sixirkiinna kala hortegaysaan, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay su-aashay weydiiyeen Fircoon: "A inna lana la ajran in kunna", ajar ma leenahay bay, maxaanu mushqaayad leenahay bay yidhaahdeen haddii aanu jebinno Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, haddaanu ka xog badanno maxaanu leenahay? Wuxuu yidhi: Muqarabiintaa ka mid noqonaysaa, kuwa ii dhow, xaashida dowladda, wasiirada xaggan baa ku soo biiraysaa. Ballankaasay ku dagaal galeen. Markii ay u caddaatay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun waxay wadaana inuu dacwo xaqa yahay, ambiye inay yihiin, janniyo naar inay jirto, warkaa markii ay rumaysteenna waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusa." Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun rabbigii ayaannu rumaynay, Fircoonow rabbinimadaadi ma rumaysnin. Wuu hanjabo, wuxuu yidhi: Waan idin dilayaa, weliba si foolxun baan idin dilayaa, dil caadiya maaha. Intaan talantaal idin gooyo, lug iyo addinba intaan idin jaro ayaan weliba cross waa idin salbinaya, waanan idin googoynaya. Waxay ugu jawaabeen: "Faqdi maa anta qaad, innamaa taqdi hadihi alxayaata addunya." War waxaad samayn karta samay bay dhahaan. Soo adduunkaanaan ku dhaafinaynaa un maaha bay leeyihiin, ma cadaab ka dambeeyaa jira oo aad samayn karayso? Hadday arrinkaagu yahay adduunkaan idin dilaya, samee bay yidhahdeen. Dil adduunyo in la laayo oo ay aakhire liibaanaan iyo inay boqorka agtiisa oo ay ajar helaan bay waxay doorteen tan markii iimaanku galay. Idan qofka mu'minkaa caqiidadiisa, waxa uu rumaysan yahay iyo namat alxayaa, way of lifekiisu, qaabka uu rabo inuu u noolaadaa waa inay iswaafaqaan. Ninka gaaleed way iswaafaqsan yihiin oo wuxuu rumaysan inaan ama aakhira jirin ama sidiisa in aakhira ay anfacayso. Ama qofka muslimka ahi wuxuu rumaysan yahay adduunkanina inuu meel koobanoo laysku itixaamayo inuu yahay, muddo koobanna inuu joogayo, kadibna Ilaahay inuu hortegi doono, la xisaabayo, janniya naar iyo abaalmarina inay jirtay rumaysan yihin. Si awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa buu tala bixin siiyey. Innaga waxaa laga yaabaa dhallinyarada marka ay la talinayno, maxaa kula talinaa? Waryahoy, nin noqo oo meel ka soo baxa. Aabba, nin noqo, meel ka soo baxa. Nin noqodaynu inta badan raadinaynaa waa maxay? Waa inuu dee adduunkan xoogsado oo naga guursado oo carruur dhalo oo lacag yeesho oo raganimadaynu hayne aynu ku dhiiri gelinaynaa inuu noqdaa waa kaa. Nebi Maxamedna Cabdillaahi bni Cumar oo dhallinyaro ah ayuu la hadlay, garab ku qabta.
Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka ghariib aw cabir sabiil." Waa nin dhallinyaro ah oo adduunka hadda uu cusub yahay, dhowr iyo 10 jir meelahaasiya ayuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka ghariibun aw cabir sabiil." Waryaa, adduunka waxaad ku ahaataa nin ghariiba. Ghariibku waa stranger, waa qof meel yimi oo aan dee ka tirsanayn, meeluu safar ku maraya uuna, aw cabiri sabiil, ama ma jid goynaya, safaroo iska socda. Sidaasoo kale adduunka ku ahow. Oo macnuu waa maxay? Aakhiro u xoogsa weeyaan, halka waad ka sii socotaa baa loo tilmaamaya. Innagu mala haddaynu intaan cid kula talin lahayn uun waxaynu kula talin lahayn oday gaboobay oo fadhiistay oo dee adduunka soo quustay baynu odhanaya: "Waryaa, war adduunka ha dhammaayay, aakhira ku seegi." Kaasumaynu ku odhan kari lahayn de. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nina iminka bilow u tahay oo hadda bilaabayo wuxuu ku leeyahay: war adduunka kan waxaad ku ahaataa maxay? Caabiri sabiil, qof jid goynaya, musaafira, ama qof ghariib oo meel aanu u dhalan ama degaan ka ahayn joogo, markaa soo galay, siduu u dhaqmi lahaayoo kale u dhaqan baa lagu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, waxa ugu weynee qalbiga bini aadamka iyo caqligiisaba toosiya waxaa ka mid ah: "Alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum." Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka muuminiinta ay miyaan gaadhin wakhti qalbiyadoodu ay khushuucaan Ilaahay xuskii iyo Qur-aankana la soo dejiyey waxa kan ay ku khushuucaan mise baa la leeyahy, oo aanay la mid noqonin sidii kuwii wakhtigu ku dheeraaday ee ahlu kitaabkee dabeetana ambaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quul ilamal iyo taswiifka, inaad istidhaahdo insha Allah xagga dambaad ka hagaagi doontaa, iminka iska sii wad, barraad wax qaban doontaa, inaad istidhaahdo, ama waxaad hadda qaban karaysa inaad berri u sii dhigtaa, waa waxyaabaha ugu waaweyne asbaabu alghafla ah ama asbaabu iithaari dunya ah, dadku inay aakhiro khafla ka gasho ama ay adduunka doorbidaan. Muqaabilkeedana Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga badnidiisa iyo aakhiro oo kula dhowaata iyo Ilaahay inaad ishortaagi doonto ood xasuusnaataana waa waxyaabaha keena inuu dadku aakhiro doorto. Markaynu tilmaamayno aakhiro doorashadu, waxaa loo dan leeyay adduunka waxaynu haysanno inaynu u adeegsanno inaynu aakhiro ku gaadhno, hadday cilmi tay, hadday adduunyo tay, hadday caqli tay, hadday raganimo tay, hadday aftahamo tahay, inaad isku daydo inaad u adeegsato aakhiradaada inaad ku gaadho. Xoolaad heshay, qofka aakhiro u fakaraya wuxuu ka fakerayaa xoolahaasi siduu ugu janno tegi lahaa. Marka wuxuu sadaqadaysto, wuxuu masaajid gashado, wuxuu bixiyo, qaraabo iyo qoys iyo cidduu doono ha siiyo, wuxuu raadinayaa inuu aakhiro daara ka dhiso. Qofka aakhira ku yartayna halkan buu aad uga fakerayaa dhagax iyo dhoobo tiro badan leh inuu isa saaro oo la ydhaha waa daarihii hebel, ila magacaasumuu doonaya kolle geli maaye, hal sariirunbu isagu ka seexan, laakiin magacuu raadinaya in la yidhaha war ninkaas waa nin rag oo iska daadhan isagaa dhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa nin xoolo badnaa oo reer Banu Israa'iila oo lumay oo tolkii la talinayo. Laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Warooya kibrin bay ku yidhaahdeen, Ilaahay ma jecla kuwa farxa ee maxay samee? Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira bay yidhahdeen. War nimcadan Ilaahay ku siiyey war aakhiro ku raadso, waxa Alla ku siiyey aakhiro ku raadso, oo walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyada nasiibkaagana ha ilaabin, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk.
Oo u wanaagsano oo u samafal sida Ilaahay kuu wanaajiye kuugu samafalay. Waxay kula talinayaan markaa adduunkiisii iyo raganimadiisii iyo wixii Ilaahay siiyey inay aakhiro wax uga gooyaan inuu ka fekero. Ilaahay ambiyu ka warramayaa guulaysatay. Nebiyadaa ammaanta gaarka ee Ilaahay la siiyey waxa weeyaan inay ahaayeen kuwa aakhira aad u xasuusan. Waadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba uli laydi walabsaar. Waxaad xustaa baa Ilaahay yidhoo sheegtaa addoommahayagii Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, ulul aydi walabsaar, kuwii cibaadada iyo Ilaahay cabsidiisa ku xoogga badnaa, aragtida dheerna lahaa ee ulil absaarka ah, indheer garadkana ahaa. Qoladaasaa Ilaahay u ammaanay. Maxaa la yidhi? Inna akhlasnaahum dikra daar baa Ilahay yidhi. Iyaga waxaanu u gaar yeelnay oo ay ku mudnaayeen aakhiray xoog u xasuusnaayeen baa Ilahay yidhi. Xusuusta aakhiro, dikra daar alaakhira, taas bay aad u xasuusnaayeen baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, warkoo koobani wuxuu yahay war aakhiro ayaa ka weyn oo ka ballaadhan, oo dee Qur-aanku waa tilmaamayo jannatan carduha asamaawaatu walard, ama nebigu uu tilmaamayo ninka aakhiro jannada ugu boos yari wuxuu leeyahay baa la yidhi adduunkan iyo 10 laabkii, whole this universe aynu joogno iyo 10 laabkii buu leeyahay ninka ugu booska yar la aakhira baa la yidhi. Marka laga warramayo nicmadeedana, mowducu sawt, sawtku waa dhegadan yaree fardaa lagu kaxeeyo qofka faraska fuushani oo shan yare uu sitee uu saa ku idhaahdo, taa meel la dhigo, taa meel la dhigaa imisay noqonaysa? 3 sentimitir iyo 1 mitir baa laga yaabaa inay noqoto dee ballaceed iyo dheer. Intaa in leego jannada abaa adduunkana ka quality fiican buu tilmaamaya. Sidaa awgeed, ayuha alaxiba, aakhira iyadaa baa la yidhi abqaaya, iyada waaris badan oo aan laga dhimanaynin. Adduunka warwarkeenna ugu badani waxa weeyaan geeri baad ka baqaysaa, inay kuu dhadhami weydo aad ka xanuunsataa baad ka baqaysaa, munaqasaadkeeda xataa qofka waxoogaa isla helaa mushkilaadkeeda kale aanu ka nabadgelaynin. Kuwa ugu lacagta badan leh, hadda Elon Musk baa u lacag badan, soo maaha? Tobannaankii sane ee ugu dambeeyey kiniin buu ku seexanayay, waa ikti'aab buu qabaa. Waa marka kii xoolaalaa waa xanuunsanayaa, kii aan waxba haysanin waa iska dhiban yahay. Wixii oo dhammi adduunkana waa wada munaa, qof ay u dhammaystirantay lama hayo. Waa mashaakilkeedu xataa kii wax helay dhadhan uma samaynayso. Aakhirase lama bukoodo, lama xanuunsado, lama warwaro, lama waayo. Wax allaaliya waxay nuqsaan adduunku leedahay ma leh, wax allaaliya waxay nimco leedahayna way ka badantay, waxay nuqsaan leedahayna ma leh. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu si fiican u fakarno. Waa mar kale adduunyadan aynu joognaa islaaxeed iyo wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro. Waayo hadday aakhiro rumaynteedu dhab noqoto, dulmi ma jirayo, oo khiyaana ma jirayso, oo fasaad corruption ma jirayo, oo qofku Ilaahay buu ka cabsanaya. Qofka aakhiro ka warwaraya maxay? Dadka ma dulminayo, waa cadaalad samaynaya, ma boobayo, ma dhacayo, ma khiyaamaynayo. Idan adduunka wanaaggiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay rumaynta aakhiro la rumeeyo. Kuwa aan aakhiro rumaysaneyn waa kuwan dadka dulminaya ee boobaya ee dhacaya ee laynaya ee saatan u samaynaya. Kuwa le waa rumaysannahay ee intan samaynaya, dee afkay ka sheeganayaan, qalbiga saani uma degana, qalbiga saani uma degana. Hadduu qofku si dhaba aakhiro u rumaysan yahay, dadka ma dulmiyo. Hadduu si dhaba aakhiro u rumaysan yahay. Walidaalika Qur-aanka, axaadiista Nebiga markaad aragto, waxaa la odhanaya: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir Warhoy, ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, waxa ha samaynin. Ninkii Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa ha yeelin. Ninkii maalinta Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysanow, sidaa yeel. Marka adduunkanaynu joogno islaaxiisa xataa wuxuu ku xidhan yahay adduunkan inaynu wanaajinnaa, wuxuu ku xidhan tahay aakhiro wanaajinteeda. Kuwaan aakhiro rumaysnayni waa kuwa adduunkan dadka dulminaya, laynaya, dhacaya, boobaya, mashaakilkao dhan wada. Haddaad in yar ka aragto iyagoo qaarkood run sheegaya ama caynkan, waa run economics ku xidhan, waa run uu credibilitygiisa dhaqaale ku ilaalinaya ama waxa ku ilaalinaya, ee run uu aakhiro uga dan leeyahay maaha. Waa uun adduunkiisan waxyaabo uu isleeyahy baa kaa lumi doona ayuu ku ilaashanaya. Waxaan idinku soo koobayaa, waxaa ku dhex nooshin dad aan aakhiro rumaysnayn. Markaad la nooshay dad aakhiro rumaysan, waxaa laga yaabaa deegaanka iyo environmentku inuu ku jiito aad dhankaa ula socoto. Laakiin marka aad joogto dad aan aakhiro rumaysnayn ama materialistic dada markaad ku dhex joogto, ma fududa inaad ka gedisnaataa inaad qof go'aan la tahay mooyaane, qof aakhiradu aad ugu muuqato inaad tahay mooyaane, qof Ilaahay dhab u rumaysan inaad tahay mooyaane. Marka idinku waxa u sii baahantihiin iimaan ka weyn iimaankii kii muslimka la noolaa, ilaan waxaad ku dhex nooshahay wasat aan xagga khayrkaba u socon. Waxaad ku dhex nooshahay deegaan maadiyaadkuna yihiin wax wax lagu qiimaynaya. Sida awgeed inay caqiidadiinna xejisataan, aakhiro rumaynteedu dhab idinka noqoto, priority-ga koowaad iyadaa siisaan, aanad odhanin saacaddan 50 pound baan soo shaqaysan lahaa, ad leedahay carruurta wuxu dhig. Inaad aakhiro gashato saacaddu inay kuu qiimo badan tahay inaad soo shaqayso. Laguma laha gaajoodo ha shaqaysana, cidina kuma laha, laakiin priority-ga inaad siiso aakhiradaada wixii ku islaaxin lahaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.